Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Waxaan halkan maanta ku qabanaa shir jaraa'id oo daaran xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Berbera oo shalayto shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, kana hadlay waxyaabo fara badan oo golahu deegaanku ansixiyey. Waxaa xildhibaan lagu yahay ee kii dhacay ku dhacay ee kii deegaanka ahaa deegaan ku yahay maanta xildhibaan ku yahay, waxaa weeye waa sharci weeye. Meesha la yidhahdo Xere Abow, maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo fulintu gacanta kumay qaadan, iyagu gacan iyagu ay leeyihiin kumay fulin. Golahay hor keeneen. Golaha markay hor keeneen waa la ansixiyey. Golaha saa og tihiin waa 13 mudane. 13-kaa mudane sagaal mudanaa ansixiyey. Iminka ragga hadlaya qaar ka mida ayaa ansixiyey. Xere Abo markii la ansixiyey waxaa ka soo baxday cabasho. Cabashadii ka soo baxday, haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo xildhibaano kale oo aanu kaashannay, waanu ka howlgallay. Saddex xildhibaan baan iminka halkan ka carabaabaya: Xildhibaan Jaamac iyo ina Nuur Wacays oo iminka shalayta oo ah guddoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka, raggii shalayta hadlayana ka mid ahaa. Shir baanu ku qabannay beach. Waxaan u yeedhnay 12-kii qoys ee bartaa ku jiray. Waxaanu nahay annagu idinkaanu nahay, haddaanu nahay golihii deegaanka, arrimihii bulshadana waanu nahay, guddiga arrimaha bulshadana waanu nahay, xildhibaano kalena waynula joogaan. Bal waxaa ku qancaysaan ee maanta hawshaasi inoogu dhammaanaysa idinku afkiina ka sheegta. Waxaanu ku qancaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku hadlayaa oo wax Ilaahay igu og yahay, waxaa warwareegaysi iyo siyaasad iyo hebel ku difaacayo hebel ku raac midna maaha. Waxay yidhahdeen waxaanu ku qancaynaa xildhibaanno, waxaanu ku qancaynaa idinka oo 12 baloodh oo aanu degno iyo 12 meheradoodna aan laga siiya meesha Xere Aboo la yidhaahdo ayaanu ku qancaynaa. Waxaa loo oggolaa markaa 12-ka meheradood ee Xere Aboo ku taalla ayaa loo oggolaa, lakin wax kale looma oggolayn. Waxaanu ka shaqaynay wanaaggooda. Waxaan u tagnay aniga iyo ninka la yidhaahdo Jaamac iyo ina Nuur Wacays, waxaan u tagnay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihii markaasoo Cabdikariin ahaa. Waxaanu ka codsannay inay ama magaalo cad ha noqoto ama ha noqoto waraabowtaaggii, inay 12 baloodh oo ay degaan in la siiyo dadkaasi la siiyo. Wuu naga aqbalay, dhammaantood way naga aqbaleen. Galabtii baa nala geeyey ninka la yidhahday ina Nuur Wacays. Anigu waa ka habsaamay ee subaxdii la geeyey. Waxaa Ilaahay igu og yahay, isagaan weydiiyo, waxaan ku udhi: "Ina Nuur Wacaysow, ma ku soo qanacday meesha dadkaa la geeyey? Waa meel leydhkii leh oo biyihii leh oo aan ku qancay," ayuu yidhi. Waa war xaqiiqaa, waa mid aan boqobagaado ahayn, waa mid aan hebel xume ahayn, waa mid jirta. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanan annagu iyaga matelayno oo ka shaqaynayno wanaaggooda. Markii ay ku jireen iminka ay Xere Abbo ku jireen, jiingad muu gelin karayn, muu dhisan karayn, meel u xalaala ma ahayn, meel dad leeyahay bay ahayd. Golahu wuxuu gacanta u taagay inay iyagu yeeshaan. Marka u horaysa waxay tahay goobtu goob ay ka mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda hoose, dhulkii danta guud ee dowladda hoose ka mid tahay ee magurtadaha ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed waanu xalaalaynaa. Kuwa Sooyaal laga soo rarayaana waa muwaadiniin reer Berberaha. Kuwan kalena inaanay meel waa inunbaa innaga laynaga yaqaanaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa Xere Abo. Waxaan ku darayaa xildhibaanada golaha baarlamanka ee 10-ka ah ee shirka u horeeya Hargeysa ku soo galay ee shaqo aan u socon ee u socday kala qaybinta. Maanta shalayta golaha deegaanku ee Berbera mid buu ahaa. Yacquub baa warbixinteeda bixiyo, wuxuu ihi golaha deegaanku waa mid.
Maanta mid ma nihin. Ciddana kala qaybisay ee qolada meel fadhiisisay ee ka shaqaysay waa baarlamanka weeye. Waa raggii la doortay ayaana kala qaybiyey oo halkaa qolada meel fadhiisiiyey. Waxaan leeyahay arrinkaasi arrin idigu munaasiba iyo arrin idiin wanaagsan midna ma aha. Rool baa leedihin oo sharci dejin baa leedihiin inay inta miidiyaha fadhiisataan u yeedhaan dadweynaha oo aa kicisaan oo aa miidiyaha soo fadhiistaan xaq uma liidin. Marka annaga nala hadlayseen xildhibaanadii golaha deegaanka markaan nahay, xubnihii golaha deegaanka, kaba soo qaad xubnahoo iminka xubnaha tidhahdaan u yacdaane, kaba soo qaad xubnaha golaha deegaanko, annagu xasaanad baanu leenahay, rool baanu leenahay, shaqaanu leenahay. Tanna waxay ka mid tahay shaqadayadii. Markaad aniga i waraysanaysa ila hadlaysay, haddaad cadaalad iyo daacadnima ay jirto, miidiyaha waad saartoo dabaddaad u saartay. Maatadii markaad dhex tagtayna miidiyihii baa ti ka hadla. Annagu wixii aan kugula hadlayey ee aan warbixin kaa siiyey waa daboosho. Waxaa tii miidiya dabadda haba baxaan inta aad u hadashay. Cadaalad xumadaada halkaa ka muuqanaysay. Nimanka halkaa maray rag waaweyn oo mas'uula way ku jiraan oo meeshaa marayay, laakiin waxay ku marayeen cagajiid iyaguna waa la kaxaysta, waa laga awood bataa. Waxaanu leenahay idinkuna roor baa leeyahay, sharci dejin baa ayaa tihiin. Deegaankaan u shaqaynaynaa annagu, xashiishkaanu ka xaadhaynaa, waddooyinkaanu samaynaynaa, biyahoodaanu ka shaqaynaynaa, caafimaadkooda ka shaqaynaynaa. Idinkuna inta halkaa ka baxdaan, ilaa dadku waa isaa noo dartay idin doorteene, miisaaniyadda qaranka wixii aa uga soo dhicin lahaydeen iyo wixii aa u qaban lahaydeen ayaa laydiga fadhiyaa. Inaadna kala qaybisaan laydigama fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.